Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka galab ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo Jubbaland oo la wareegay deegaanka Xagar ayaa maanta ku wajahan magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Xuska asbuuca dhaqanka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo lagu qabtay halkaasi. Culumo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa lacag dhan $5,000 ku wareejiyay ehelada dad isku qoys ahaa oo ku dhintay hoobiyaal ku dhacay Xamar Jajab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka galab hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Ciidamada dowladda iyo Jubbaland oo la wareegay deegaanka Xagar ayaa maanta ku wajahan magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Wariyaheena Abuukar Dayax ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Shabaab kala wareegay deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay si wada jira u fulinayeen ururka shanaad ee xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayay kula wareegeen deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si nabada kula wareegay deegaanka kadib markii ay horey isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ee muddada fog maamulayay halkaas. Bulshada ku dhaqan deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabad sugidda, kuwaasoo sheegay inay kula shaqayn doonaan howlaha amni ee deegaanka ka gadaal markii ay goobta isaga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo maamulkoodii oo muddo fog maamulayay deegaanka Xagar. Xagar waxa ay wax ka yar 80 kilomitir u jirtaa magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ay hadda maamulaan Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay maalmaha soo socda la wareegaan magaalada Bu'aale oo caasimad u noqonaysa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgallada ugu ballaaran ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ka fulinayaan deegaanada gobolada Jubbooyinka waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka Baraarug Bulsho ee wejigiisii koowaad uu ka bilowday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa u muuqda in wejiga labaad hadda uu usoo wacday dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidan oo ay iska kaashanayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Baraarug Bulsho waxa uu rajo xoog leh ka muujinayaa in Jubbaland uu ka saaro guud ahaanba Al-Shabaab, taas oo muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen fariisimayaal waaweynna ay ku lahaayeen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan.
Xuska asbuuca dhaqanka ee jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa lagu qabtay isla halkaasi. Wariyaheena Xaaji Ciise Barre ayaa ka waramaya.
Markay dheeligeliyeen cawana waxba igu dhashay kuma dhawaaqeen. Aqlaadan dhismaha quruxsan iyo dhuurigiyo oonta dhigiyo udbaha la isku xiray dhoomihiyo saabka.
Halkan oo ah jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe waxaa lagu qabtay asbuuca hidaha iyo dhaqanka oo ay jaamacaddu qabato sanad kasta xilligan oo kale.
Jaamacadda ayaa waxaa isku keentaa halkaasi agabka ay Soomaalidu leedahay si dadka dhallinyarada ay dhigtay jaamacadda iyo kumanaanka kale ee Soomaalida ee dunida daafeeda ka daawanaya loo xasuusiyo dhaqanka ay Soomaalidu hidaha iyo dhaqanka u leedahay, inta badanna laga isticmaali jiray miyiga ay Soomaalidu asal ahaan ka soo jeedo.
Wixii hore oo la ahaan jiray oo asal ahaa oo dhaqan ahaa oo xeer ahaa oo in badanna hadda si una aynu ugaga dhaqanno ama in badanoo ka mid aynu ku dhaqanno in la ilaawo. Jaamacaddu waxay u istaagtay marka inay programkaas uusan marna lumin, in la baro wixii la isticmaali jiray, awoowayaasha say u noolaayeen, qaybo badan oo ka midana dhaqankaas noocan hadda weli waa sii nool yahay. Haddana waxaan rabnaa in loogu xiro horumarka magaalo ee magaalada laga samaynayo. Waan rajaynayaa haldoorka halkan soo istaagi doona caawa ee ku casbo programku inay in badan oo ka mid ah labada dhaqanba la isku keeni doono dhalinyarada. Waa qurux, waa sharaf, waa cisi, waa karaamo in qofku uu wuxuu hidaha u lahaa, dhaqanka u lahaa uu ilaaliyo.
Waxaa jira marka wax kaloo la yidhaahdo soft power ama awoodda naacimka, awoodda fudud, awoodda qarsoon. Awooddaas waxaa lagu cabiraa dhaqanka. Maraykanku marka kuwaasay ku adkaadeen. Inaad xusuusataan maaqaaniye, markii dagaalka sokeeye jiray Maraykanku waxay ka samayn jireen dal kastoo ay tagaan Ingiriiskay beri jireen. Meel kasta waxay safaaradahooda waxaa ku xiraan jiray waxa la yidhaahdo information centers. Shaneemooyinkooday dadka u daari jireen, aflaamtooda, sugaantooda iyo dhaqankooda ayay keeni jireen. Markaasaa dhallinyarada oo dhan ay ka mid yihiin kuwa Ruushka iyo jooga bariga waxay u hiloobi jireen inay aadaan wastiga markay arkaan quruxdaas iyo fekerkaas, heesahooda, musigooda, sheeko qoridooda. Iskuullada waxaa laga yaabaa iskuullada dalalka soo koraya oo dhan, Afrikaanka oo dhan, in marka sugaanta Ingiriiska la dhigayo laga sheekeeyo Shakespeare iyo maxaa la yidhahdaa Charles Dickens iyo waa niman Ingiriisa. Marka nimankaa laga sheekeynayo bugaagtooda la dhigayo, waxaa la cabirayaa, la gudbinayaa, ardayga loo gudbinayaa dhaqanka Ingiriiska iyo jiritaan quruxda Ingiriiska iyo dadka Ingiriiska see u fikra. Markaasaa adduunkao dhami wuxuu iska dhigayaa ama Ingiriis ama Maraykan, sidoodaa loo labisanayaa, sidoodaa loo hadlayaa, in iyaga la aadaa la jeclaysanaya. Marka Maraykanku taas ayaa waxaa la yidhi way ku jebiyeen, iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaabo lamida iyo dimuqraadiyadda iyo kulli. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu cabiraa suugaanta. Marka hadda dalalka qaarkood ayadoo la necab yahay, dalal isneceb baa haddana dalkii dhaqankiisa iyo suugaantiisa cabiraadiisa ku horreeya dalalka kala saameeya. Maalan Bakistan iyo Indiya isku dal bay ahaayeen, way ummad bay way kala go'een, muslimiin iyo hinduu iyo waxbay kala go'een, kastoo dad muslimiina weli Indiya joogaan. Waa isneceb yihiin, isma arki karaan. Laakiin Bakistan oo dhan waxaa laga daawadaa maxaa la yihahdaa, waxaa loo yaqaano Bollywood ama aflaamta Hindida.
Baa lagu shaqayn jiro iyo caado oo waxaa la yidhaha alcaada muxakama. Caadada always waxayd wax lagu shaqeeyo oo dadka lagu kala saaro. In dhaqan la ilaaliyo waa aad bay u fiican tahay. Annagu waxaa ku nooleen Yurub iyo Maraykan, waxaan aaminsannahay dhaqankeenii halkan in laga bilaabo ilaa dibadda la geeyo. Anigu warkayga kuma dheeraanahay, dhaqankaa la ilaaliyo. Dhallinyarada aan rajaynayno inay maanta jiilka ugu nasiib badan oo heshay waqtigan munaasibka inay qof iyo cod helaanna waxaan ku goraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Oo kor u soo qaadeen habdhaqankeennii fiicnaa oo aan rajaynayo in badanoo halkan fadhida oo dhallinyarada ah inay soo gaarin, laakiin aan laga yaabo inay maqli jireen. Dadkii waaweynaa dhowr qof baa ka haray oo soo gaaray, laakiin dadka halkan jooga oo dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa inay ka maqli jireen hooyooyinkood iyo aabbayaashood, laakiin ayan soo gaarin. Runtii dhaqanku waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dhaqanka inaad ka qaadatay dhaqankiisa akhlaaqiyaadka fiican.
Dhaqanka waxaa la rabaa dhaqankaagu inuu noqdo, ama ha horeeyo ama ha dameeyo, waa inuu dhaqankaagu noqdaa dhaqankaagu dhaqan wanaagsan oo la jaan qaadaya akhlaaqiyaadka diiniga.
Ama cawlamada waxay wadataa dhaqan doorin bay wadataa. Dadkii aaladahan casriga samaystay waxay ugu talagaleen inay iyagu soo guuriyaan oo adduunka ay u soo waaridaan culturekooda iyo dhaqankooda. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, haddaan nahay jiilka hadda jooga iyo faca hadda jooga, maxaa inooga qorshaysan? Waxaan filayaa meelaha ugu muhiimsan ee mudan inay su-aalaha ka jawaabaan, qorshe ay ka dejiyaan jaamacadaha ka mid ah, wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka ka mid ah, dowladda ka mid ah, bulshada rayidka ka mid ah, guriga iyo hooyada iyo qoyska Soomaaliyeed baa ka mid ah. Marka waxaan qabaa waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dadka walwalka ka qaba in dhaqankeenna iyo suugaanteenna ay khatar ku jirto.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Culummo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa lacag dhan $5,000 waxa ay ku wareejiyeen ehelada dad isku qoys ahaa oo ku geeriyooday hoobiyaal kusoo dhacay degmada Xamar Jajab.
Aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan soo booqanay maantay dadka walaalaheena ahaa oo musiibada ku dhacday xaafadda Waaberi, macalimaada iyo wiilkiisii Macalin Aweys iyo caruurtoodii oo madfacu ku dhacay oo halkaas ku dhintay. Marka annagoo ka wakiila dad Soomaali ah oo muxsiniin ah oo inay wax sadaqaystaan damcay oo noo soo dhiibay lacag ammaanaah oo yidhaaheen u geeya dadkaas walaalaheena ah oo dhibaataysan say xoogaa u kaalmaystaan, ayaa maanta maxaan soo ziyaaranay. Marka ziyaaradan waa tacsiih kow iyo sabarsiin iyo inaan gudanno ammaanada ayada aad naloo soo dhiibay. Waa lacag dhan $5,000 weeye oo dad muxsiniin ah oo jecel in magacooda aan la sheegin oo maaragtay ay sir u noqoto sadaqadaas door biday ayaa runtii aan ka wadnaa. Marka taasaan wadnaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu horta u naxariisto dadkii meesha ku dhintay. Waa shuhado, waa caruur saqiira weeye, waa macalin Qur'aan, waa dad aan dembi lahayn. Marka ayagoo aan dembi lahayn, ayagoo caruura, isagoo macalin Qur'aan ahaa, waxaas o dhan runtii waxay tilmaamaysaa maaragtay in Ilahi subxana wa tacaala uu khayr badan siin doono. Sidoo kale waalidiintooda oo hadda maarata uu nagala joogo macalimaadey oo aabihiis asna waa u tacsiyeyneynaa. Marka sabar iyo iimaan baa ilahna Ilah subxaana wa tacaala lahu naxariisto, idinkana Allah idinka sabar siiyo. Kuwa dhaalimiinta ah oo dhibkaas geystana adduun aakharba Allah ka jiro subxaana wa tacaala. Ummadda muslimka Soomaaliyeedna waa u jeedaan waxaa dhacahaya. Nimankaas haddii niman cidna daynaya maaha, waa niman cadow ah. Haddana insha Allah lacagta maaragtay oo $5,000 ah ayaan ku wareejinayaa macalinka haddii ala yihaaho biidn illahi tacaala, inuu igu gadoomo ayaan jeclay haddii ala yihaaho biidn illahi tacaala. Ilaahayna dadkii la soo baxay uu ka ajarsiiyo, uu ka abaalmariyo ayagoon maarata runtii haddee musiibadaana waa musiibo weyn oo lacag hadda waxba maaha dadka ka muhiimsan, laakiin waa un maarata waa un sabarsiin iyo waaltinimada dareenka unbaa la muujinaya maahane. Dad dhintay dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lama gaari karo. Marka macalin insha dadkii yani soo dhiibta ka guddoon.
Waa iga farxiyeen macala adinka waad iga farxiseen. Weligay ma arka lacag intaan iyo wax u dhow. Alxamdulilaah, aada ay cisteen, ma fileynin, ma fileynin, laakiin maanta xataa qalbigay aad dhinac ka qaboojiseen, maadaama aad wiilkeyga aan u jeclaan badnaa aan juhdi ku bixiyey oo ummadda inuu anfaco, anina anfaco, asigana is anfaco aan ugu dadaalay, Ilaahayna igu garab galay, maadaama aan ka sabray. Laakiin waxaad igu garab qabateen wixii yani hadin oo amaanadii iyo yatiinkii iga tegey iyo gabadhii uu qabay oo amaana igu ah, waad igu gacan qabateen inaan waxaa kalkaan isku dayaa xataa inaan boos u yeelo ogol anaga meesha barakacan ku ahna. Xataa aadaan idinkugu faraxsanahay amaanadaas ilmahaas inaan ku hagaajiyo Ilaahay insha Allah aan ballan qaadaa. Waxaan idin sheegaa walaalayaal, aniga Maanta ciiridii wax la sheegi kara maha. Aad baa iga farxiseen, aad baa iga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Saad iga farxiseen Allah idinkaga farxiyo. Saad iga farxiseen iyo muxsiniinta wax soo baxsaday siday iga farxiyeen, Allah ka ajirsiiyo insha Allah. Sadaqada jaari Allah aga dhow. Waxa waaye meeshii ay ka soo baxdeen inta.
Warkii galab aad kala socoteen TV-ga Dalsan, daawadayaal, waa inaga intaa.